Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkan aad arkaysan waxaa la yidhahdaa Mustafe Cali Giire. Waa nin dareewala oo wata gaadhi Nooha ah, wuxuuna u kala baxaa oo ka shaqeeya Hargeysa iyo Boorame inta udhaxaysa. Gaadhiga Noohada isaga ayaa iska leh. Caqliga Ilaahay dadka u kala dhaliyey waxaad ku garan karaysaa ninkan oo ah ninkaa dareewalka ee gaadhigan iska wata ayaa haddana taariikhaha maanta Soomaaliya, Somaliland, dadka, shakhsiyaadka, naftiisa taariikha ka mid ah inooga sheekayn doona. Mustafe, bal waxaad nooga warrantaa gaadhigan makaagiiba?
Haa, gaariga anaa iskale walaa.
Codkaagana adigoo yar kabaaya.
Haye, anaa iskale, anaa iska lahaa.
Gaadhigan adaa iska leh? Markaa dareewal baa tahay?
Dir walbaan lahaa.
Adu maana ka dareewalaa?
Anu baan ka dira walaa.
Waxaad u kala baxdaa xaggee?
Hargeysa iyo Boorama badanka u kala baxa.
Okay, kolley dee mar haddaad kala baxayso gaadhina wadato, noloshana waad ka helaysaa, soo maaha?
Waa aduu haa, nolosheeda waan ka helaa, alxamdulilah.
Okay, waxaan doonaynaa inaan xoogaa yar oo su'aalaha ku weydiino. Sida noloogu kaa tilmaamay, waxaa tahay nin reer Somaliland ah weliba.
Waa run.
Imanka sii kala saari maayo.
Waa run.
Dareewalkaana waa tahay.
Waa run.
Dadkeennu haddii aad eegto nin dareewal oo taariikh ka sheekaynaya markay istiraadaan waad aragteen, wax la yaablay ku noqonaysaa.
Waa run. Waa run.
Markaa balse aynu dadka u shaki saarno, adna aad afkaaga wixii aad qabtay aad uga warranto.
Hay.
Waxaan kaa waraysanaynaa taariikhda Soomaalida. Miyaad kala taqaanaa siday u kala baxaan xagga qabaa'ilka?
Aad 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 baan u kala aqaanaa, haa.
Waaye, Soomaalidu maxay u kala baxdaa?
Soomaalidu horta badankeed waxaa u kala baxdaa, inagu dadna Dir baa la yidhaahdaa, dadna Daarood baa la yidhaahdaa, dadna dee Hawiye oo Irar baa la yidhahdaa.
Haye. Waan gartay. Marka waa Dir iyo Daarood iyo Irir oo Hawiye ah.
Iyo Irar oo Hawiye ah, Hawiye ah, Irar bayna isugu yimaadaan Dir.
Haa, wagaag. Dadkeenna nimanka Somaliland markaynu soo noqono, maxaynu inagu noqonaynaa baa tidhi?
Hay. Inagu Dir baynu noqonaynaa iyo Daaroodoo dee Warsangeliyo Dhulbahanta nagala joogaan.
Dir baynu noqonaynaa. Brobio. Marka Dir sidaynu uga sii noqonaynaa?
Dir waxaanu uga sii noqonaynaa marka la yidhahdo Dir la yidhaahdo, kelmadda Dir la yidhaahdo, masalan reer Sheekh Isxaaq oo kale waxay yidhahdaan waxaanu nahay, anuu nin reer Sheekh Isxaaq horta asalkaygu ahaa, waxay yidhahdaan waxaan nahay durriyaddii.
Haa. Waan gartay. Duriyad.
Durriyaddu maxay ka timid? Dir bay ka timid.
Waan gartay. Haye.
Waxaad ku garanaysaa Dir in dadku wada yahay marka la yidhahdo Samaroon, Isaaq, Ciise la yidhaahdo.
Haye.
Waxaad ku garanaysaa sidii looga qaadi jiray Samaayaha oo kale.
Haye.
Markii Sheekh Yuusuf Kaynuun, waqtigii Sheekh Yuusuf Kaynuun oo kale, oo substationka de ahaa inuu Sheekh Yuusuf Kaynuun laftigiisa ka mid ahaa odayaasha Dirka, inuu ka mid ahaa baad garanaysaa.
Haye. Haa.
Sababtaad ku garanaysaa waxa weeyaan, isagu dee dhal muu lahayn ba la yidhahdaa, naxariistee, ma garanaysaa?
Waa Sheekh Yuusuf Alkaynuun.
Haa, isagu dhal muu lahayn ba la, laakiin waa ninkii dee na baray afatxa aada dadka ka bedelay, u bedelay alif la kordheebay, alif la hoos dheebay, af Soomaaliga ugu bedelay.
Waaye. Haye. Haye.
Marka waxaad garanaysaa markii dee arrintan ay dhacdo kale, waxaa la yidhi magtii baan idinka doonaa bucur bacayr oo kale.
Waaye.
Marka magtii waa tii la odhan jiray samaayaha bixiya, oo Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise oo kale bixin jiray.
Haa. Waan gartay.
Dad kaloo Dirina way jiraan, dee Xamar shishadeeda dega iyo qaar kaloo degmooyinka dhexe dega way jiraan. Dadka kale Daaroodkana waxaa la yidhahdaa waxaa dhashay ina Dir baa dhashay baa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Yaa Dir walaashii ayaa dhashay iyo Dir inantiisiina dhashay, labadaasa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Oo waata la yidhaahdo Hawiye iyo Irar, marka la yidhahdo Hawiye Irar iyo Dir Irar la yidhaahdo, waxaad ku garanaysaa waxaa la yidhahdaa Dir baa siiyey inantiisii Daarood, saasay Dir Daaroodka u dhaleen. Marka Dir baa dhalay Daarood. Taariikhda Soomaalida si aad kaga sii warramo, mise la yidhahdo Sheekh Yuusuf Kaynuun marka la yidhaahdo Saylac oo kale waxay leedahay taariikho fara badan. Qiblatiinkii baa ku yaalla oo waad arkaysaa dee taariikho badan oo Soomaaliya lumay. Waxaad ka garanaysaa halkaa in waqtigii Nebiga calayhi salaam in dadkan la jiray oo taariikhii Soomaalida ay jireen ayaad garanaysaa. Midda kale waxaad ka garanaysaa waqtigaasoo kale ina faraacin dhulka mari jirtay ad garanaysaa, oo faraacintu ay ka qaateen sawirro ah sida haa, dad fac weyn, yes.
Marka ma waxaad leedahay Soomaalidan ayaa ah dad fac weyn? Markaa waxaad ku caddaynaysaa?
Waxaad ku caddaanaysaa qiblatiinka oo kale, sida masaajidada qiblatiinka ay ku yaallo kale, masalan dee qiblada hore laga soo guuriyey, qiblada kale loo guuriyey, aad ku garanaysaa inay dee waqti dheer.
Haye.
Anta dadka Soomaalida waxa la taariikh yar baa la yidhahdaa, mana aha runta marka la doonayo.
Waan gartay.
Waa dad aad taariikhdooda u fog tahay, fog tahay, fog tahay. Sababtaad ku garanaysaana waa dee waqtigii Nebiga calayhi salaam uu noolaa baad ka garanaysaa. Marka masalan dee reeraha la yidhaha Dirka oo kale taariikhooga way iska lumeen, dad taariikhooga iska lumeen weeyaan. Oo masalan dad baa ka oranaya imika oo kale, masalan ina Cigaal waqtigii uu doorashada doonayo kale isagaa soo saaray Dir iyo Daarood, ma soo saarin ina Cigaal. Waa taariikh jirtay oo waqtigaa jirtay unbuu isagu soo saartay. Ilaa u naxariistay madaxweynahaasi waqtigii dee ra'iisul wasaaraha u tartamayay ayaad garanaysaa. Taariikhduna waa taariikh aad u fog. Midda le waxaad ku garanaysaa kale waa tan la yidhaahdo Faraaciintii baa cayn ka samaysay, cayn ka samaysay, cayn ka samaysay. Waad garanaysaa waqtigaa foox bay usoo doonin jireen baa la yidhahdaa Somaliland oo kale. Yaa ilaa dhulka uduga ilaa Majeerteeniya inta tahay waxaa la oran jiray waxay usoo doonin jireen fooxa. Waxaad ku garanaysaa inay sida naasa hablood oo kale, gumburrida oo kale, markay arkeen shaybabka ay leedahay buurahaasoo kale, inay iyaguna ka sameeyeen saxarihii buuro noocaa u eg. Ayaad garanaysaa faraacintii. Marka taariikhda Soomaalida aad bay u fog tahay marka runta la doonayo. Ya marka wax kaloo su-aalaha hadaad saaxiib weydiiso.
Waayahay, taariikhdan imika ninka la yidhaha Axmed Gurey oo kale, maxaad aaminsantahay inuu yahay Axmed Gurey?
Axmed Gurey waxaan aaminsan nin dira inuu ahaa.
Waan gartay.
Dir weliba uu kasii noqon karo nin Samroona. Ya sida ay taariikhda sii xusayso Axmed Gurey inuu ahaa nin dira oo nin Samroona uu ahaa, waad garanaysaa. Macantii waa taariikho markaad aduu Yaman la gaadho laftigeeda meel la yidhahdo Sabiid ayaan taariikha ka arkay. Sabiid meel la yidhahdo taariikha ayaa yaalla fara badan in dadkani ay isu talaabi dee xajka la tegi jiray iyadoo lug lagu marayo meesha ayaan awowayaasha ka soo gaadhay in lug lagu mari jiray Saylac ilaa inta udhaxaysa dee magaranaysaa. Yaa waqtigii dee Ingiriisku furay kanaal Suweyska, kanaal Suweyska laisku furay labada badood in dabadeed ay baddu buuxsantay wey. Laakiin intii hore inay ahayd 6 biloodna ay baddu ahaan jirtay caarid meel bannaanoo la mari karo, marka kalena ay ahaan jirtay bad isku xidhan 6da bilooda kale. Ayaad ka garanaysaa dadkeenna, waad garanaysaa in halkaa waqtiga ay lugta ku tegi jireen xajka ayaad halkaa ka fahmaysaa.
Dagaalkan imika ka aloosan, maxaan ku idhahdaa, Yuhuudiya u dhexeeya Falastiin, miyaad isaga ka sheekeyn kartaa?
Yuhuudiya Falastiin taariikhda dagaalkoogaas waa dagaal taariikh dheer leh. Yuhuudi baa la yidhi waqtigii Ingiriiska uu soo ururinayay waqtigaas waxaa la yidhahdaa waxaana dejin buu yidhahdaa xeebtan Somaliland.
Waan gartay.
Waxay ku yidhahdeen baa la yidhi waa niman dir la yidhaha baa degan meeshan oonu is afnaqaano oonu isgaranayno yaa oon ma kala qaadano oon dee isku dhici karano, nimanka ana hanagu hadlaynin annaga Carabna dhex deji. Sidaasay ku degeen Falastiin. Midda kale Baytulqudsna aan ku dhowaano ayay ahayd laftigoodu, taa laftigeeda ayay ahayd sidan anu taariikhda ku hayo. Baytulqudsna aan ku dhowaano, Carabna na dhex deji, annaga Carab iska celin karayne, laakiin nimankan kale dirka la yidhahdo dhulka iskama celin karno. Taariikhdaas sax.
Markaa dir intee lagu koobi karaa ila teesay kala deganta?
Wallaahi dirka xataa waxaa la yidhaahdaa masalan Tuusiga reerka la yidhahdo Afrikada dhexyo ku deganaayeen Mozambique ma garanayo. Tuusiga iyo Hutuga, marka Tuusiga la yidhaahdo dee ciyaarta Siiliciga ku jirtay abbaan Tuusiga abbaan u lahay oo kale waa dad innaga inoo eg oo dira baa la yidhahda, laakiin dee afkoogu dugmay oo Afrikaan bay noqdeen. Dirku waa dad fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Dad baa dega Xamar shishadeeda intaa Baydhabo iyo dhulkaas aagaas dega oo dir un iyagu afkaa un isu yaqaana. Reerahan kale un baan dirkii ka hertegey marka runta la doonayay, laakiinse dad caadi dirkoogu sheegta way jiraan oo fara badan.
Asaaskii taariikhda Islaamka maad ka sheekeyn kartaa iyada?
Wallahi asaaskii taariikhda Islaamka way fara badnayd, laakiin waxba caynkaas kama sii sheekeyn karo iminka. Taas qisadeeda aad uguma sii sheekeyn karo.
Laakiin waxna ma ka taaban kartaa? Maxaad malayn kartaa?
Inay dee dadkan ahaayeen in asaaskii taariikhda Islaamka dadkii dee muhaajiriinta ahaayee Islaamka fidinayay ay ka mid ahaayeen baa ay taariikhda xusi kartaa.
Soomaalidu waqtigaa Islaamka may jirtay?
Way jirtay haa, oo wax jiray oo dee aan la odhan karin ma jirin, oo dad jiray wey.
Waa gartay.
Waayo waxaad ku garanaysaa Saylic oo kale. Saylic iyadoo jirtayna Yemani jirin, Cadan baan jirin baa la yidhahdaa. Marka la yidhahda Saylac la leeyahay, Cadan baan jiri jirin baa la yidhahdaa. Waayo Saylac way aasantay, way baaba'day, qiblatiinkii baa ku yaalla, Soomaali baa deganaan jirtay, ku halligantay, ku madhatay. Ya sida reeruhu kala yariiriin baa si ahaadaane reerka ugu sii badanba ha noqda Samaroonoo masalan ku madhay halkaasoo kale, Ciisaha laftigiisa badha kaga madhay, Isaaqa laftigiisa. Baddan way soo guurtay, aad bay u soo guurtay, oo waxaad ka garanaysaa inay baddu aad u soo guurtay lagu madhay, inay taariikh fog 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 tahay waad garanaysaa. Anna Saylac waxba kama joogaan maanta.
Laakiin waqtiga taariikhdeeda markaad eegto waxa u dhigmi karaa Sabiid oo kale. Yaman marka la yidhaha Sabiid baa usoo dhowaan karta. Meelo kalood ka arki karto qiblatiin ku yaalla ma jiro. Masaajid qiblatiin la yidhaahdaa meeluhu ku yaallo kale Carabta saa ma sii arkaysid.
Marka waa waqti fog baad leedahay.
Waqti fog wey.
Waa hagaag. Iminka waqtigan aynu joogno, waqti dadku Soomaalidu kala qoqoban tahay ayaynu ku jirnaa, oo qoloba meesheedii ay leedahay meel heblaana la yidhahdaa.
Meel heblaan la.
Innaguna maanta meelkan joognaa ay tahay Somaliland. Xilliga aynu ku jirno dartiis, adoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, talo guud Dhan kastaba aad u qaadatide, maxaad odhan lahayd?
Tala guud. Tala guud, maanta taariikhdan ku jirno horta Somaliland calan bay samaysatay, laa ilaha illa Maxamed rasuulillah ku yaallo. Inay dhaqan geliyeen calankaas, dad is dhalayna weeyaan oo walaala ah. Dad waaba dad wada walaala ah oo dad isku dir ah, dadna waa dad daarooda oo dad ay dhaleen oo walaalahooda. Inay isku duubnaadaan oo ay ahaadaan dad mid ah ayaan aad u jecel anu. Aan aad iyo aad u jecel oo la kala guursado weliba. Ayaan aad u jecelahaa si laysu fahmo oo dee layo yeesho xidid iyo magaranaysa loo wada yeesho ayaan aad u jecelahay. Salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Dagaal iyo xasuuq, dulmi iyo dhibaan ka soo dognayo, nabad lagu tegaa daayinkeenayo dadweynuhu hele.